Garan kartaa? Okay, ma xuma.
Majarteenku way ku dareen hal hal daroon si kara kadhaa waa isla fahmi. No, mid kalena waan arkay moogta qalilo.
Hay, laakiin
Iminka fiir, wuxuun kuu sheegayaa.
Hal su'aal.
Ama iyo Majeerteen saas ku aragti ku noqonay, may sheegi kartaa?
Ha, anaa idii sheegay. Ma qaadanaysa haddaan kuu sheego?
Ha, ii sheeg, wallahi waan qaadanayaa.
Hadda ma leedahay anagu lacag baan U kaadi, Haye.
Deebaan ku noqonay, eeg. Wuxuun kuu sheega, dhegeyso. Waxaan ogeen, isug, waxaan kuu sheegayaa, waxaan ogeen nimankii Majarteeni maalinkii dagaalku dhacay inay dabadeed ka soo wadeen, inay dhaqaale bixinayeen, inay rag sarkaalina soo direen, in intaasoo dhan garab taagnaayeen, in martigarowi iyo Boosaaso laga mudaharaadayey, in intaasoo kiilo sabaayada laga soo dhiibayey, in ragga maalinba furcaag baa yimi, caleemaa yimi, dabeylaa yimi, rugbaa timi, raxbaa timi, dee adigu wax aanan ka sheekayn karin. Kacaanas cunnaa timi, xitaa waa ti layidhi moogta.
Hay, hagaaji.
Marka nimankani sideebaa 3 sano kadib ku midoobay?
Hagaaji. Horta magaca hagaaji suu yahay u dheh.
Ma u dhihi kara dee, la gabadh baan haye, waa ceeb ahaas.
Reerka magaca kaga cayaarin.
Waan xishoonayaa. War qaar maandhowda xarka qaar la xitaa waxaa la dhahaa foorarso Ibraahim may dheheen. Adkaatay.
Dhegeyso.
Soco.
Dhegeyso, waxa xunba Daaroodka wixiisaba waad aragtaaye, maxaa kuwa Isaaqa waardi wey?
Ah, Alla ilaahayo.
Dhegeyso.
Ina adeer, bal filimkan i fahansii sidaan isku jeclaan 3 sano kadib.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Hadda ma leedahay lacag baa lagu kordhiyey halkan? Xaggana ma leedahay lacag baa lagu kordhiyey?
Sax.
Miyay jiri jireen waxaas?
Maya.
Ma maqashay caato iyada isu ciidana?
Si fiican.
Busaaradii baa wada taabatay, busaaradii baa wada taabatay. Soo ma garan?
Waxaad leedahay labada dhinac waa la qiiqay.
Waa la qiiqay.
Haye.
Soo ma fahmin? Sababto ah wixii isu socon jiray iyo wixii la isdhex bari jiray iyo xoolihii la kala qaadi jiray iyo dadkii macnihii dushooda lagu xamaalan jiray iyo xoolahooda la adeegsan jiray iyo baaba'eedii iyo hoogeedii iyo warmoogaantii la iska dulmari jiray, wixii baa xirmay.
Qam.
Xaggana way xiran tahay, xaggana way xiran tahay.
Ah, Dhulbaanta xayraansan baa halkaana la fadhiya. Waxaad dhigateen baashi wixii xamarku maxay dhihi jireen?
Isbaaro.
Isbaar. Labada dhan ba isbaaraad dhigteen.
Labada dhinba isbaaraanu dhigay.
Alla, Dhulbaantuu dhib badanaa. Deetana halkaas sigaarkiina yaraabaad la taagantihiin iyo waxaad leedihiin midnaa gaba.
Marka caato iyada isku ciidana wey. Caatada maaragtay, waxaa la yidhahdaa ariga caatadaa soo maaray.
Ah, waxay sawiran Dhulbaanto cashuuraya taagan, muxuu ahay, Dhulbaanto gaari ma garanaysa xamuul ah ay Majarteenka dhaafinayaan. War tol baan nahay, inay tolna ma naqaana, dhiib intaada yar marka dhibtid baad maraysaa kuwa isaa qasaamane reer abti baan isku nahay, war ma war dhiib. Marka waxaad leedahay arrintan baahi baa isku geysaad leedahay walaalaheen.
Haa, dhegeyso, wallaahi soo dhaar ma haa, dhege, dhegeyso dee.
Waxay ma waayaan.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso dee. Maya, caata iyada isu ciidana mahmahdaa qaado, runtan kuu sheegayaa, soo ma fahmin? Sababta oo kaliftay reerku markuu guuro maaragtaa oo uu macnihii oo abaar ka guuro oo uu rabo inuu naq u guuro, meel roob ka da'ay, soo lama socodsiiyo xoolaha?
Sax.
Neefka caatada ah oo aan tabarta lahayn dariiqay kaga tagaan mugta.
Sax.
Inta ay ka tagaan marka midiba meel bay ku hartaa, soo maha?
Sax, xitaa caatada lama qashaba.
Lama qasho. Marka halkaas waxay ka tidhaahdaa aa, tii kalena halkaas aa kale, iyagii baa isu baaqaya. Waayo waa laga tegay moogta.
Ah, dhibaanta isbaarada maad ka daysaan labada reer. Horta eeg, anigu tusaale waxaan macnaha tusaale ahaan kale Puntland hadda fiiri, inaad dagaalka in la xaliyo Laascaanood waxaan leeyahay waqooyi bari iyo Somaliland la kala xaliyo iyo in Puntland ba loof isku nahay la dhaho, dee waxaa qiimo badan in Laascaanood iyo moogta deegaanka la kala xaliyo dadka isku dilay.
Oo dadka maxaabiista kala haystaan, oo sida runtaa isku dilay, oo sida runtaa dhibta uga dhaxayso loo heshiisiiyo oo loo mideeyo. Laakiin haddaad daraayo, bal ka waran anoo iminka teeda kale anaga dee eeg fiirina nimanka Majeerteen deegaanka
Maya, loo heshiisiiyo waa Midaynta ka reeb meesha, midaynta meesha ka reeb.
Mayaysu waxaan ku sheegay Dhulbahantina midnimay ka xaq.
Midnimada ka reeb horta.
Midnimada tii Soomaaliya bay noqon kartaa yaal.
Hayo.
Fiiri, eeg inaade iminka anaga Majarteenka maaragtay deegaana lagama dhexeeyo. Guurka xitaa dee marmar umay soo yara gaanaa mogta meelaha hadda qaas ka helay iska helay. Laakiin iminka markaad anaga deegaankayga marka laga ciyaar gudayo, dee qofka Qorlugud ka ciyaar gudaayay mogta Buuhood loo tegaya, 40 daqiiqa isu jiraan.
Hadda adigu baaba
Oo dhegeyso, aroosyada meelaha ka dhacaya gabdhihii wiilashii iska helayaan, oo laamiyadaasa la iska helayaa, oo markaasaa waxaan kuri qoloba qolada kala guursanaysaa, oo waxaan kuri sidii dadku u nool yihiin. Annaga Majartaanka ina dee qaar inaan dee iminka qurbaha dadka ku nool inay guursadaan oo kale iyo inay isdhex galna iyo iminka yara timi. Laakiin dadkii waxa la ismuhurta waa isweyd waa walaalee. Dadkii aan ishuraynin, haddaan kala jeclaysto mid fog aan jeclaado, aan dhaho gurigaa calankaas heerkaasa fiican, dariskiina aan necbay, ka waran?
Adigu horta mid baan kuu sheegaya, ma awal mise hadda?
Awal.
Awal guurkeenu wuu fiicnaa, laakiin saad Netanyahu u gasheenba waswaas baa na galay.
Dhubaanta ku dacayda lama dhalayo, wallaahi bilaah.
Soo ma garan?
Dee macnaha marka la ismehersanaya hadda meherka waan bedelaynaa xitaa.
Dee haa, de waxaasaan arkaya.
Naarto naartaa baan dhahaynaa, shalom. Shalomtu waa diyaar, qof alla qofkii
Laakiin shalomta qolaa idinla qaadanayse.
Dee inaan imika marka waxaad leedahay arrinta guurka si run loo kala baxaad leedahay.
Haa, ama ka soo noqda meeshaad ku jirtaan kowdha dee oo u soo Oo shalomta iskaga tag ya intaad shalomtaa ku jirtaan ya dee guurkeenuma ansax noqon maayo.
Shalom ma shaqaynaysaad leedahay. War kuwan kuwa xataa dad gaalada dhan kale gaala laga raaco, xitaa kuwa isteynaya ma wadada walwaalan wadada cilaaj.
Adigu laakiin sotii la yidhi dhabayacay ku haysataa.
Maxaa laga wadaa dhibacay ku haysataa macnaha?
Dee adigaan maqlay.
Sidee bay dhibicaa ugu haystaa macnaha?
Mana aqaan, xaggaasaad ku xiran tahaa la yidhi.
Puntlandta?
Ha.
Horta Puntland diyaar waa niman Soomaaliyeed moogtaa.
Maya, macnihii guur baan ka hadlayaa xaggiis.
Dee ima qabaan aniga Puntland, ima qabo daaradna aniga ima qabsan babinayaba.
Maya, waxna waa qabitaan, waxna waa qabitaan doon moogta.
Dee waa been naadir, weligiiba xitaa maan shukaansanba, bal ka waran. Waan iska kay saarsaaray aniga imika maarata marba qoladan ku yara babiyo magarasa kuleelka dabka ku shido.
Hadda ka waran. Hadday soo qorayeen.
Ayuun baa dhahaysaa Qolada kalaa munay adu helinaysaa, qolada kale wax jiraan malaha, waxa kama jiraan.
Hadday
Meeshan cidina ma joogto saaxiib, meeshan waa xor.
Hadday waxay soo qorayeen.
Suuqa iga xidhina, suuqa iga xidhina, waxaas waa suuq xidhe. Maanta suuqaygii laydiin soo diray dee shalamta ka ballaadhiya, aniga iga ballaadhinina, maxaa tidhi? Dee yaa qaban
Dhegeyso, haddeeray soo qorayeen, haddeer.
Ogaadeenka?
Maya. Xagga Majeerteenka bay u badinayeen.
Waa iska wadad, waa waxba la joogin, dhanka kalaaba uga badan tahayba, dhanka kalaaba uga badan tahay, waxba kama jiraan waxaa saaxiib wanjaline.
Kuma wanjalaya de, waxay soo qoreen maan anigu ileen.
Maya, waxaan waa ciyaal de, waa iska sheekeynayaan kuwani.
Ya.
Way og yihiin de, adigu qalina waxba ma oge, waxba ma oga.
De waa laga yaabaa.
Lama baahna maynaan fiir, anigu Majarteenka dad wanaagsan baan u arkaa.
May ma xuma.
Dad ehelnahayna weeyaan.
Qabiil
Laakiin anigu siyaasadda maaragtay, siyaasaddan ka hadlaa, anigu kama hadlo qabiilada moogta horta.
Haya, dhegeyso, anigu hadda ma ku lahaa haddaan waxba ka sheegin maayo ma ku lahaa.
Soniyan kugule siyaasadda waxaa la yidhi meelaad mudan doontid ma ogide, ummadda lama sii caayo, qabiil nasab ahaan looma caayo, reer ahaan looma caayo.
Haya, dhegeyso dee.
Laakiin waxaan la yaabanahay markaan arko Hargeysa iyo Puntland oo isu ruxmaya, waa yaabanaha. Ma fahmin.
Maya, Annagu inay isu ruxmaan waa rabnaa, suma fahmin, inay isu ruxmaan.
Waa isku dareenba.
Ha, dee inay isku dareen, dhegeyso horta mid baa kuu sheegay.
Ulba labadiiba la dhacdeen.
Sugsug, inay isku dareen noqdaan annagaa rabna, inay isu ruxmaan annagaa rabna, laakiin maxay tidhi ya
Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa?
Reer Xamarku waxay yidhahdaan afwaakan mayla ka aame afwaakan maxaa lagu
Kuwa daawiye hawiyada waa kuwa maamaad i reexa markan idinku bartay walla waa jabnaysan maanta.
Dhegeysade, xaggee laysu marayaa baa taala? Ma diyaarada laysku salaamaya?
Diyaaradaha baasna de jidka maad ka celisaan mise idinka qalabkii horta marnaba caalamka midaan soo qaadan miya?
Waa haynaa, de xaggee la marayaa baa taala.
Ah, wallaahi bilaahi ma inaad way qaldan yihiin, waa black
Diyaaradda idiin imanaysaa Garowe intay toos uga soo kacdo Hargeysa ku degi mayso, waa inay ama Jigjiga aadaa oo halkaa nagu khiyaamaysaa ama Hargeysa.
War may majartaanku in dantay naga leeyihiin de waa iska ogtahay.
Ah, waa iska garan kardhaa.
Iska garan kardhaa, iyagu dantooda waa kursigii ee Soomaaliya say ku heli lahaayeen, xildhibaanada halkaa joogay saaqa ama garaansaasay ku heli lahaayeen bay dantooda.
Taa annagaa dhiiqayne, taa socon maysa, dhegeyso. Annagu cidda aan Wallahi waxaad arki doontaa hadda maxaa ka haray haddaynu noolaano.
Soconaysayo. Siciid Deni horta midaan kuu sheego, odaygan Siciid Deni haweeye berigii hore siyaasadda may fahansaneen, moogtaha, may fahansaneen. Uma malaynayo inay hawiye Siciid Deni xilal dhiibanay.
Yaa fahansan? Ya.
Uma malaynayo anu.
Bedeni ma ninka Garowe maamuli waaye baa Soomaaliya maamuli?
Reexa marale alusba ayey Deni ma anuka u dhiibaynaa xil ma loo dhiibayo, laakiin Siciid Deni wuxuu ku fikeraya inuu caqliyadii Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo.
Oo Garow Puntland buu maamuli la'yahay, maca Garow maamulaya?
Waxuu isku geesgeystaa adugu 0.5 balaayo saaqo garan qaybtan.
Annagu ballan waxaanu ku qaaday.
Ballan ku qaadeen xildhibaanada Soomaaliya jooga isaga u codin doonaan. Iska fahan adigu suqaar ba isku aad aadistay, waxana u godoboobayaanba waa intaas.
Soo jeeso, cid allaale ciddaanu annagu nidaahno ciddaasaa jirta unbaa shaqaysa.
Idinku waxaad meesha ka tihiin idinku haa, idinkana qolba laydin karayiin arta runtaa.
Dhegeysadee, hadda Xasan Sheekh soo muu haysan meesha? Haadhe, hadalka waa laisla tugaadee, haadhe, Xasan Sheekh soo muu haysan?
Baanta ka ballaarinay anigu xitaa ma naxay.
Ka ballaariyo, dhegeyso, anaa raalli ka ahay. Dhegeyso, mar labaad eeg, hadda waktigiisi dhammaan la socoya.
Xasan waa dhamaata.
Ha.
Waa ku daayay.
Haddana isagaa madaxweynaha.
Sax.
Awal maatii la isqabsan jirayo, waktigaaga waa dhammaadayo, waa la isxoqan jirayo, waa kaasoo ka fulaano, ma garata, 500 oo indha gudguduudan baanu duldhignaa.
Ah, marka waxaad leedahay halkaas waxba kuma soo dhalanayaan.
Wax ka dha wax Xasan baa kusoo noqonaya.
Xasan waa ku dayaad leedaha.
Isagaa kusoo noqonayaan ku yiri.
Hawiya kursiga mar saddexaad imanayaad leedahay adigu.
Ha, waanad arki doontaa.
Waaba arrin jirtaba.
Anaaba kuu sheegayaba, soo ma garan?
Horta Xasan xaq muu leeyahay markaa mar saddexaadna?
Ninka waqooyi galbeed.
Waa la iska wadaa.
Waqooyi galbeedna hadda soo ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Ciro soo ma maagaysaan? Haadhade, 10 year isaga u xirantaa, 10 sano.
Dee mu fadhiyo 100 annaga wuxuun barnay dhaqaalaha iyo xoolaha iyo hantida soo gaarsiy, wadada noo dhiso, laami noo dhise.
Wax
Kursiga waxba kuma faa'iideyna inaad kursigan waxba kuma faa'iideyna, maxaa kursigan u ooyayo?
Wax
Cira hadduu dhaho 100-ka sano soo socotaan fadhiya mooy, aan waxaan leeyahay fadhi, laakiin de deegaanka waxa u qabto.
Dhegeysadee, wax wado oo soconaya mise horta Habar Jeclo iyo Habar Awal labadaa waa uga dhaaranay meesha, soo ma garat?
Habar walba inaad 34 sano fadhiday horta inaan arrimadan Ilaahay ka baqaan qalino waxaan dee 0.5 ka dhig.
0.5 laga dhigi maayo, Habar Jeclo arag.
Habar Awalshu markaa meesha miyada alade mooyad baa le midabood baa le ma looga dhinto ma dhaxalba.
Darbi Isaaq baa laga raacay.
Adiga Dardaarmamaya Habar Awalshu.
Darbi Isaaq baan nahay baa laydinka raacay, bal darbi Isaaq noqda hadda.
Dee inaad rahayso annagan anagu ahba.
Ya.
Askarta Isaaq baan, askarta Isaaq inaan horta moogtahay horta.
Askartiinaasaad ahaanaysaan.
Sax.
Hubkaad isu keentaanna waa la ururinayaa, waa laydinka qaadayaa.
Waana la qaramaynayaa.
Ah. Meel la u dhaqaaqo.
Adigu kaftan bad waxaan haystaa waa true history. Marka qura Dhulbaanta xaqa ku adimeen waa markaas askar horta ma la dhihi karaa markaa ni horta fiiri beri baan taariikh meel ka akhriyay, moogtaha. Sayidkan buug uu leeyahay baan hadda ka hor akhriyay. Sayidka waxa ugu badnaa askartu haystay waa Habar Jeclo iyo Dhulbahante.
Marka ma la dhihi karaa labadiinaba askarta Soomaaliyeed baan nahaa?
Annagu Daraawiish baanu iska nahay. Annagu mar walba Daraawiish baanu nahay.
Tahay askarta Soomaaliyeed baan nahaa, malaynagu magacaabay.
Meesha aan
Kaale ila Dhubaanta qura mahayn Daraawiisha. Daraawiisha lambar 2 ka ahayd.
Maxaa number two?
Dhubaantana waa sax, way ku badnaayeen, laakiin ma la dhihi karaa abade marka laisku keen qaado waxaan nahay askarta ummadan Soomaaliyeed?
Way maqlaysaa, Munoy? Munoy, horta si fiican inaynu wada sheekaysanaa fiican, runtana isu sheegno.
Alxaqiiqa, alxaqiiqa, caawa waxba lama qarin ba. TVgii rushaag weeye TVgeen.
Annagu idinma aaminayno.
Kuweebadan aaminayn?
Weligaya abutul cimrigaya intaan adduunka saaran.
Kuweeban aaminayn?
Isaaq ma aaminayno.
Ma Dhulbaantana aaminayn?
Haddaanu Isaaq aaminayno, inta wadaadada ah, Sheekh Mustafe iyo haddii Ilaah kuro maca ismadooda aamini mayno. Sheekh Mustafe iyo haddii Ilaah kuro wadaadada unbaanu aaminaynaa.
Alxamdulillah, dabadka la reebtay inadan odhan wuxuu ma aaminayna ba igu darnaan lahayd hay.
Gowdhe, nimankaa waa aaminaynaa.
Sax.
Ma faham?
Dhubaanta haddaad wax ogashiina horta fiiri alla Dhubaantana.
Marka halkaas Waxaan
daayo. Dhubaanta haddaabad cid ogashiin waaba.
Intaa waxaan u leenahay mataqaanaa?
Waaba iska khayr badee taasi.
Maya, intaa wadaadada waxaan, maya, intaa wadaadada waxaanu aaminaynaa mataqaanaa?
Ciyaartan way soo gelaysaa, ku dhaqso waan ka baxay ciyaartan isla fiirsatay.
Diintaanu idinka dhowna, soo ma garan?
War horta in adeeroo mid kalena aan kuu sheego, diin deegaanka lagagama dhowaa, isku wada daro xitaa kaan ka imiyo diin uma dhowin.
Ma shalom?
Shalom. In adeer, anigu ismabadiiba deegaankaas diin looga dhow yahay. Waxbaan arkay, makuu sheegaa? Dadkan hadday kula hadlaan, bal iminka qof ama waqooyi bari degan ama bari degan cay, diintii iyo nabigay caayayaan.
Annagu macayno.
Inaadeer, isugu isku midkii annaga waxaba labadaba dhex joognana weydii.
Adaa mooda.
Markhaatiga waxaa la yidhi habeenka aakhiro waxaa la yidhi runta sheeg ama walaalkaa karta ku fur ama hebel ku fur.
Maya,
Dadkan diinba waa ka midhan yihiin oo nabigii rasuulkii bay caayayaanba.
Maya, inaad luuqadii baa isku mid oo dadkii baadan kala garanay. Waa idinka.
Maxaa kala garanaya? Anaaba waxaan arkayay maalmuhu dagaalku socday kuwa idinka ah haddadan baan aqaanaa, kuwa reerka ah oo ku fakanaya inaa lama qaran karaa.
Waarmay kelmadday lahaayeen wax
Nacabayna maqlaya, nacabayna maqlaya.
Maya, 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 kelmadday lahaayeen.
Diintan iga qaraabanaysaan mooyaane, shalomtan waad iska rabtaan xitaa imika shalomtan soo goostaan waa macquul.
Kelmadaad Dhegeyso. Dhegeyso horta dee, bal horta idinka meelaha idinka soo saartay, dhegeyso.
Ah, war shalamtu dhaqaalihii kor noogu qaaday oo anaga cashuurta baa la isku dheereeyey.
Dhegeyso, dhegeyso, inaad meesha diinta moodaysa inaanu caayayno, cibaadaysigii bay ahayd, ma garat?
War maya, anu qaar ban wardadadaan aqaanaa.
Kelmadda cibaadadaad moodaysaa inay diin tahay.
Dee qaliil loo eeg, waxaa la yidhi markaad runta sheegaysid walaalkaana barbarkaa xigsan, idadaana barbarkaas, runtu waa run. Been maaha, ma fahamta?
Ah.
Marka inaad taas waa wax saxa, Ilaahay dadkeena su'aal.
Horta aamiin, Ilaahay dadkaa soo hadeeyo, taa la iskuma diidana. Marka inaan horta waa iska kaftannay, aan iscafino, ma garatay?
Dee maxaaba ma isku cafinaa? Wax runaan ka sheekeena, xaqiiq.
Dhegeyso.
Reeraha runta waa necab yihiin, beentii waxda ka hela.
Kuwe?
Dee reeraha inagu ka dhalanay. Waa reere beenta iska jecel, runta nacab.
Haya, dhegeyso. Marka
Xaggaa deganta adigu, Qalilo?
Inaan Canada joogaano.
Canada chickenkii ku jarjaraysaa miya?
Ya.
Chickenkii baa jarjaraysa, chicken baa lagu jarjaraa meeshaas khatare.
Yaa kugu yiri waxaa?
Canada dadka jooga waa faqiirin dee, waan aqaanaa dhammaantood.
Aad ha u caay, waxaa noo soo baxsadaa waa dadkiina, dhegeyso.
Canada magac ma sheegin, laakiin meeshaas shalam tuubat.
Dhegeyso, kuwa Yurub
Dhulbaantu horta Canada ku badan yihiin, qaar badan maga aqaanaa.
Kuwa Yurub ka yimi oo fara badan, ya, meel kasta ha ahaatee baa noogu yimaada halkan oo shaqa taga, shaqa la'aan ka soo cararay, caydh un guri la fadhiyo.
Maasha Dee been maaha horta, halka shaqa way taalaa, laakiin dadkan iyagaa raba inay shaqaystaan. Dee walaa dadkan waxay rabaan xamaal iyo balaayo, meel laysku dhacaya iyo meel balaas cashuurta la daba maraya iyo dee aduguba dadka watay ummadan gebigoodaba.
Adigu xaggee Yurub ka joogtaa?
May hadda kuma sheegay dee, fashilin intaas baryahan dagaal baan ku jiraa intaas.
Yaa ku dilaya? Anaa ku waardiyenaya.
Wallaahi bilaa been maaha, Dhulbaanta ku wardeynaya, haddii ku wardeeyana balaayo ku heli maysa. Taas been maaha inaad anaba u been.
Ya.
Micday ma dilaysanayo quraxoobe, laakiin adigu Yurubtanan baan joogaa. Waar Jarmani ma jooga, habaarka igala tag, habaar kugu dhacay.
Jarmali.
Jarmani dad shalan baa ka buuxay, shalan baa ka buuxda. Inaad armay ciyaartan fiirsanaya, ma fahanta? Caawiya isleeda waa laga badinayaa.
Caawa dee ciddii laga badin jiray waad ogtahay.
Spain ba dhulka laga taagaya baad leedahay.
Hadda.
Dawaaba say tahay, odaygii caawa Messi wakaa wuu ku khatimay. Yaa Messi xiniyaa looga foqo, wallaahi bilaah.
May maqlaysaa? Calaa kulli xaal, waxaan kuu sheegaya bal way soo wadanaa insha Allahu, ma garato?
Hayena hayena, wada joogna insha Allah.
Waan ku salaamayaa 100%.
Hay boqortee, kaasna wax Dhulbahantu ahaa, xaqiiqadiiba la iska falaaqeynay. Inaal Isaaq baan dhulka ka taagnay, reer kastaan dhulka taagnay, ilaa huusan waxaasna laga duubin. Haddaad iga duubteen waxyaalihii intaan reeraha la kaftamiyey, ha iga duubin. Inta Qadan Qaran caayi bisto, Qadan Qaran baan maanta dhulka taagay, dhiig igu qaris naagtaas. Inaad artinimada nagaga xishoon weyday, tulnimada nagaga xishoon weyday, waxba nama xeerinaysa naagtaas. Yaa garan mayso, garan mayso, nama garanayso, waxba nagama oga, war nagama hayso, waa noo sii wasaq wasaq leedahay, wasaq wasaq wasaq. Naagtaasaa Daarood igu dirtay. Daaroodu dhegeysta, waan ka baxayaa lifeka. Haddaan idin soo caayo oon waasho, aad aragtaan aan waashay, haddaan aad aragtaan anoo qabiil caaya, nasab caaya, shaksi iyo nin siyaasiya iyo dadkaas waan ka ballaadhiyaa, oo dadkaas waa tuug, ummad bay dhaceen. Hadda ay aragtiin anoo qabiilka ballaadhiyey, waa anoo waashay oo like dee caadi u waashtay, ma fahanteen? Ha ii qabanin hadhowto haddaan idin soo caayo. Haddaan maalin qol idinka soo furta dhadaaro, wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa taagantihiin, garaadada soo qabtaa, anoo le magaranaysa halaas aanood hadda hala tago wii, anoo intaan dekeshada la baxay, magaranaysaa, hawsheeda wata dad ay aragtaan sida Fihime iyo Qadan Qaran, haddaad ii aragtaan Daaroodo, hay qabanin ilmaadare. Dadku waa tol, ummadda waa ehel, waa qaraabo, toban waash, ma fahanteen? Iga laandheereeya maalinkaad aragtaan anoo magaranaysa intaan la soo baxay dharka garaadka la soo qabto, wadadeebuu ku jiraa garaad caqalku, xildhibaanku xaguu ku jiraa, wii wii wii, Dhulbahantaan soo qabanayna anoo le iyo anoo le Daaroodo dhulkaan ka taagayaa. Igu qaata, tol baa leeyahay, dadka tolka waxba isku qaataan. Dadka gabadhiinii baan ahay aniga, haaf Daarood baan iska ah, wataas Qadan Qarantu baa noqda. Anigu haaf Daarood baan ahay, i aamina, ma fahanteen? Laascaanood anoo yar baan tegi jiray. Muxuu ahaa, ii sheeg, hataa habrahan mirooga cunaya, Qadan iyo Fahiima, labada islaamada mirooga ku ballamay, anaaba walaa deegaanka uga qiimo badan, waayo anigu ka Dhulbahantan inuu dhinto ma rabo, ka Habar Jecla inuu dhinto ma rabo, ka Daarood inuu dhinto ma rabo, ummad weyna dhimato ma rabo. Waxaan rabaa sida anigu u noolahay inay u noolaadaan, sida walaalahay inay u noolaadaan anu rabo inay u noolaadaan, inay habar kasta ilmeheeda u ammaan helaan rabaa anigu. Laakiin layma fahmin. Habraha qaxwadaha baad la kala safantihiin, habraha qaxwadaha ee muqayiliinta ee mirooga ka dhargay ee markay caqaarta saaraanba caano iyo Hargeysa ka kala arkaya, habrahaas jeceshiin, aniga ima jeclidin. Inanta dantiina wada, dhiiggiina badbaadinaysa, idin garab taagan, dadka Daarooda ummadda wada joogto ma rabtiin. Habraha murqaansan baa rabtiin inay dabka idin saartaan, kalan kalin markay idinka dhigtaan, labada daan idinka dhuntaana. Anigoo waxaan kasoo goostay maamulka Waqooyi Bari, waxaan u soo noqday qaranki. Way saarantahay bartu, waa murqaansan qarankaaga wasa. Iyo habartii kale iyaduna wac kasoo siisay, naga xishoon wey, nagu kala qabatay, saasay labadii wad nagu kala qabatay, wac bay kasoo siisay. Waxay tiri, anigo gabadha damaashini baan ku difaacaya, saasay u dabaalanaysaa Qadan Qaran. Khas aliga calamu nama xishoonsan anagaa mise dumaashi lahayn abaa dumaashiga was dumaashiga qalad ka fahamta. Dumaashi saa inta saliidu marsata Qadan Qaran isku xaraa dumaashinimada, ma garata? Daarooda dhulka taag, Qadan Qaran bay ku dartay. Weligii Daaro dhulka kama taagin, habeen anoo waanay mid qabtoona kama taagin, laakiin haddaan idinka soo taago, Qadan bay u keen darta, way ii keen soo urisay, sankaysaa iga mar jidwaaq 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 baa yidhi, jidwaaq ku korisay, jidwaaq wanaan saa saaray, jidwaaq waan ka kacay, jidwaaq waan ku fadhiistay, In islaantu waaba nagu jid waaq bay naga gaday. Jid waa taajir, jid waa qoosaan naga jid qaday taajir yihiin. Naag baaba nin laandheera alla ka taa jid waa dhulka ka taagana. Waata hadda iyada igu dartay, haddaan jid dhulka ka taago iyada u raaca. Ma jid waa qon caayi jiray qaban horteed. Haddaan qaban jid waa dhulka ka taagi waaye, jid waa bisla ka xidhan yahayo 10 bilood xabsi. Naag baaba dhihi lahayd wiil reer Cabdillah oo reer Isaaqa oo Ogaadeena oo laandheera ah oo dhowr boqoloo qof ka dhashay, Ogaadeen ah, 18 malyan ka dhashay oo Ogaadeena oo reer Cabdillah, oo waxaan ku iri geeloodu halkaa u daaqo, oo dhul iyo deegaan leh, oo adduunyada xoog ku haysta, oo maamulka muxuu ay sheegeen, maamulka Jigjiga haysta, Mustafa Cagjar la dhaho, oo laandheere ah, oo xiliintaa leegyahay, oo cagdheera, oo waxaan ku uri bismillaahi raxmaan, rag birta calaaje ah, taajiriinta dunida ah hadday dhihi lahayd ciilba maan qabi lahaa, dhihi lahaa naade reerkaas waa laandheere. Jidwaaq baa yidhi, Jidwaaq baa maray, Jidwaaq baa ka leexday. Jidwaaq oo haddaan dhulkeena kasoo taago qadaqaran bay ku darta. Anigu maaha, aniga maaha, qadan bay iga hadlaysa. Maanta Ogaadeen 15 qof aa ka dhimatay tacsiida. Xagee kaga dhimatay markaa? Baliisoo qor, xagee kaga dhimatay? Jidwaaq iska figta mabay igu soo dhistay qadan qaran. Heerkaas rabtana sharada u samaysa. Waaq baa yidhi. Jidwaaq waaba reer ateesh raas taanaan dhulkeeda Qabri Bayax yaa ku dhintay, saa loo dilay, say ku dhinteen? Tanifaansi reer afkaa noo gelini. Ogaadeen dagaal deyn maaye. Waxay ku dhinteen? Yaa waa reer ka dhintay? Isoo qor. Reer Cabdilii baa dhintay, kuwaasaan isleeyaad ku dul dhimatid. War adiga maxaa kaa galay? Arka arko aad mijada qodiga difaaci kartaa oo nin Dhubaantaa hore isku xishood, adhar soo xidho. Ii sheeg dee. Dee waa qadanqaran meeg u qaado. Dee soo nin qadanqaran dhug ka taagay, waan ka ciil go-ay maanta. Ciil baa yahay naagta. Wallahi wax kale oo kagama xanaaqin, naagta sawiradii isku dhadhajisan kaga xanaaqo. Wallahi inaan weliga cay lahayn, laakiin naagta ay sawiradii isku dhadhajisay maa naagteen. Ii sheega dee. Raxmaroos baad, Raxmaroos waayo, maba aqaan be. Dee hayay ka dhinteen? Iisoo qor. Ogaadeen 15 hadday ka dhintaan iyo saddex qof hadday ka dhimato iyo 3 milyan hadday ka dhimato, Ogaadeenku waa 18 malyan. 15 qof itabayaan cidka dishida horta ma garanaya. Waa shilka kuwaasaa dhiiqacaga ay gelinaya. Alla walaa dadka, alla dadka xiisa qorqora dhulka la.